Statement ahaan haddaan ku soo dhowaado, mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin, mudane wasiir, sida fiican ee laga soo qayb galay dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda iyo sida wanaagsan aad noo daadihinaysa inaad noola joogteen maanta oo dhan. Waa ku mahadsantihiin. Kulankeenani wuxuu daaranaa kulan howleedkii loogu talagalay in lagu qorsheeyo, lagu hago qorshaha sanadka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta. Kulankan wuxuu ka koobnaa ama qorshahan wuxuu ka koobnaa 42 hadaf ama ahdaaf iyo 166 activity ama shaqo hoosaad oo wasaaraddu soo qorshaysay inay sanadka 2024-ka qabato, insha Allahu tacaala. Ahdaafta ay doonayso wasaaraddu inay qabato waxay isugu jiraan qaybo kala duwan. Qaybo waa siyaasado, qaybo waa horumarin, qaybana waa hirgelinta sannadihii hore wixii la qabtay ee siyaasad iyo howlo kaleba ah in la hirgeliyo. Kulankan wuxuu isugu jiray: kow, sanadkii hore wixii qabyo noqday in sanadkan la qabto; laba, shaqooyinkii dheeliga ahaa ee caadiga ahaa in la casriyeeyo oo la horumariyo; saddex, war sanad cusub baa bilaabmaye, maxaa waaweyn een doonaynaa inaynu qabanno? Waxyaabaha ka soo baxay kulankeennan maanta ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah: kow, waddanku inuu helo National Building Codekii, xeerkii dhismaha qaranka; laba, waddanku inuu helo xeerkii dhulka qaranka oo sanadkan insha Allahu tacaala aan doonayna inaan bilowno; saddex, wasaaraddu inay soo saarto siyaasaddii guriyeynta, waaxda guriyeyntu soo saari doonto, wasaaradduna si dhammaystiran uga howlgeli doonto. Xeerarka iyo siyaasadaha khubradoodii, mutacalimiintii iyo waayo aragnimadii rag iyo gabdhabo ka mid ahaayeen ee fuli lahaa ee soo saari lahaa wasaaraddu way haysataa. Waxaanu rabnaa sanadkan inuu noqdo sanadkii xeerarka iyo siyaasadaha lagu shaqaynayey in la soo saaro. Wixii kale hawla ee waax walbaaba ay soo qoratay, iyadana si dhammaystiran oo bille ah oo wigle ah ayaa loogu dabagelayaa, loogu korjoogtaynayaa. Waayo markii la qorayay waax iyo heer section keliya laguma khasbin waxaan qabo, wax walba awooddiisa iyo karaankiisa lagu fulinayey. Marka waxaan rajaynaynaa waxaa halkaa aynu isugu nimi ee aynu qaranka la wadaagnay inay sida ugu suurtagalsan, ugu saxsan ku hirgalaan. Waxa aynu qabanayno ee aynu ballan qaadnay ma rabno inay noqdaan wax hay'ad nagaga xidhan, NGO nagaga xidhan, waddan kale nagaga xidhan. Miisaaniyadda qaranka ayaan ka fulsanaynaa. Hal shaqo oo nagaga xidhan in NGO u daba fadhiisanaa ma jirto, waana astaan wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa guul ahaan inuu Ilaahay sanadkan bilaabmay iyo sanadaha dambe soo socdaba guul iyo khayr nagu dhammaystiro. Waxay noo ballana, waxa aynu ballan qaadnay ee aynu qaranka iyo ummadda u ballan qaadnayba inaynu sida ugu macquulsan u hirgelinno, dhab inaga noqoto. Shaqadu waa cibaado, Ilaahay ugu dhowaanno, aynu ku dadaalno. Wixii karaankeena ah ee aan qaban kari weyno inaynu soo celino, idhaahno: war wasaaradda haddaan nahay ama haddaan waaxdaan nahay, shayga nooca iyo noocaas wuu nagu adkaaday, ee inaan marnaba siyaasadaynin. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahadnaqayaa kusoo qaybgalkiina. Allah idin sharfo, shaqo wanaagsan iyo waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.